Soo dhawow walaal, soo dhawow. Magacaaga adigoo ku bilaabayo, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee magaalada Cundhufo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Muumin Geedi Kaamil. Waxaan ku noolahay magaalada Cundhufo. Waxaan kamid ah dhallinyarada ku nool magaalada Cundhufo. Marka kulley waa laga warqabaa marxaladaha maaragtay ka jiro maaragtay galbeedka gobolka City, dhibaatooyin baahsan oo fara badan fara badan oo maaragtay bulshada ku nool galbeedka gobolka City, khaasatan dadka ku nool gobolka maaragtay Dhuunyar oo aad u fara badan, dadkaas oo ay dhibaatooyin haystaan. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a dadkan horta maaragtay waxyaabaha nolosha aadanuhu u baahan yihiin ee bini'aadanku u baahan yahay ee lagama maarmaanka ee ay biyuhu kow ka yihiin ma haystaan. Dadkan dhibaatada haysato, colaad baa haysato, biyo la'aan baa haysato, qooti daruurigooga maaragtay ay helin baa jiro, maaragtay dhibaatooyin fara badan, dhakhtar la'aan oo daawo la'aanaa jirto, colaadaha ku socda, maalin kasta dagaal baa dhaco. Kulley shacabkii ku noolaa Cadayti iyo magaalada Kalaasheer iyo Qoolaab ku noolaa way soo barakaceen, iyo Rooto iyo maaragtay magaalada Shagle. Waxay isugu wada yimaadeen shacabkii aagga ku noolaa oo dhan, waxay isugu wada yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, magaalada Cundhufo. Dhammaan waxay ku sugan yihiin halkaa. Cid war u hayso oo dowladda oo maaragtay gargaar u fidisina ma jirto. Ilaa haatan wax nabadgelyo amni ahoo maaragtay loo amnigooga sugan ma jirto. Dharaar kasta dagaal ayaa dhaco. Waa la ogyahay cadowgu inta meelood uu kala dagaalamaya shacabkan. Maaragtay meel kasta uu ka degan yahay dagaal ayuu kasoo wadaa, weerar ayuu maalin kasta ku yahay. Shacabkuna maaragtay isdifaac ayuu ku jiraa. Heer wuxuu dadkii gaarsiisan yahay horta biyo la'aan waa maaragtay biyo ma jiraan. Ceelashii dadkan u qodnaa ee Cadayti ilaa iyo Kalaasheer lahaa Canfar baa, ciidanka Canfarta iyo jabhadahoogii baa haysto. Ciidanka militariga Etoobiya laftigiisa dhibaato ayuu ku hayaa. Meeshii ceel ah ee Canfari maalin ka qasbato, shacabkii markuu is abaabulo, dadkii xoolo dhaqatada ahaa inay socdaan ay dadka maaragtay iska qabtaan, ay iska difaacaan doonaan oo ka hor joogsanaya. Wax dagaalood qaadi kartaan ma jirto kaliya. Anaa Canfar sidan odhanayo, anaa Canfar imika kaxaynayo, anaa sidan Canfar ciidamada Canfarta Liyuhaylka iyo jabhada anaa rarayo, waan maaragtay annaka maanta duhurka saarayno, 2 saacadood kadib baa saaraynaa. Isla shacabka markuu maaweeliyo, shacabku dib uga soo noqda halkii, isla halkii shacabku ay yimaadeen ayaa lagu weeraraya shacabka. Haddana maalinta labaad shacabka halka lagu weeraray isagoo isdifaaca ku jiro, ciidanka ayaa dhex galay oo haddana ka soo saaray. Marka dadkan dhibaatada haysata Canfar oo keliya maaha, jabhad Canfareed oo keliya maaha, Liyu Haylka Canfarta oo keliya maaha, shacabka Canfarta oo keligii maaha, Canfar dagaalka ay u dhan tahayba maaha. Ciidamada militariga Etoobiya ee calooshooda shaqaystayaasha jiidda Canfar kilal ku sugan ayaa waxaan ka dambeeyay. Iyaka ayaa shacabka maaragtay iyo dhibaateeyo. In shacabkaasi gaadhi u soo galo raashin ah uuga yimaado, raashinku wuxuu uga iman jiray Naasiriid, Adhaama iyo Awaash buu uga kala iman jiray. Intiiba keelayaal baa loo samaystay. Halkan Gedhmolu ilaa iyo inta udhexayso, maxaan ku dhahdaa, Gawaani, saddex keellaa ka xidhan. Saddexdaa keella waa la fatishaa, wixii Cundhufa iyo waxa kabaabigaasi leeyahay waa lala dhaadhacaya oo halkaa baa lagula dhaadhacaya. Biyaha kuwii ceelashii la qasbaday sida hayla-aan dhiga dadka u iman jiray, dadka u iibsan jiray, la cabi jiray, laftigeega dhexdaa lagula dhaadhacaa, hayla-aandhina dadka uma yimaado. Marka cadaadiskan shacabka waxaa saaray waa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana hadal cad oo go'aan ah, dhulkan Canfar baa leh, uga guurana male, shacabkaasi silic buu dhimanaya. Kulley waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta caalamka meel kastay joogaan iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed in dadka shacabka ee Soomaalida eh walaalahooda wixii ay maaragtay u qaban karayaan, hadday adin tahay ay maaragtay difaaci karayaan, hadday af tahay iyo hadday maal tahayba, in ay maaragtay dadka u gurmadaan. Waxay u odhan karayaan ay maaragtay codsi iyo waxay usoo gudbin karayaan inay la soo gaadhaan, ay uga gurmadaan. Kolley dadkaas gurmad buu u baahan yahay. Waa godoon wuxuu ka jira dhan kastana uu ka godoonsan yahay. Xaggan imika Soomaali waxaa nooga dhow annaka imika, maxaa ku idhahdaa, magaalada la yidhaahaa Casbuli yaa nooga dhow. Casbuli inta kilomitir u jirta Cundhufo waa la garanayaa. Annaga xaggan imika waxaa naga sii xiga webiga Hawaash. Shacab fara badan oo miyi ayaa degan oo webiga Hawaash ka cabo. Marka xaggan Naasireed, maxaa ku dhahdaa, waxba ugama yimaadaan. Xaggan hoose ee wixii walooyadii dhankan ee Amara kilal ka imanayna ma jiraan. Marka dadkan xaalad ay wax ugu yimaadaanba ma jirto. Marka dagaaladan waxaa kaga sii xun dadkani waa jidgoyntan ay maaragtay godoonsan yihiin. Markaa saas darteed waxaan ka codsanayaa dadka walaalahayna, dhammaan dadka bulshaweynta caalamka ku nool, inay aragta waxyaabahan dhibaatooyinka dadka ku nool. Dadkan inaa wax kasta looga gurmadaa dadka Soomaalida maaragtay waa waajib u yaallo. Soomaalidu haddii ay Soomaalidu dhaarbadee meesha ay ku nooshahay ka dhibaatoonaya walaalkooda ay u gurmanayn, dee kulli waa dhibaato. Mar hadday maanta galbeed tahay, berri laga yaabaa inay meel kale tahay. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay maaragtay isgarab taagnaato, ay dadka dhibaataysan oo dhan ay aragtay dhibaatadooda. Ilaahayna dhibaatada hanaga dulqaaday, inay noo gurmadaan. Annaguna maaragtay marxaladda aan ku suganna inuu Ilaahay naga saaro ayaan maaragtay ka baryayna.